Patient sample size-keena waa 44. Sample size-keena 44. Wax kale maku soo bixin, waxaan isticmaalnay solvent formula.
Ayada oo laga duulayo aqoonta cilmiga maadiga ee la jaan qaadaysa dunida, gaar ahaana cilmiga caafimaadka, ayaa jaamacadda Somaville oo ka mid ah jaamacadaha ugu tayada wanaagsan dhanka waxbarashada ee ku yaala magaalada Muqdisho waxaa sanadkii saddexaad oo xiriira ay qabatay shirka cilmi baarista caafimaadka oo ardayda dhigata kuliyadda caafimaadka ay kusoo bandhigaan aqoontooda dhanka caafimaadka ee cilmi baarista. Shirkan ayaa waxa ay kusoo bandhigeen ku dhowaad 14 cilmi baaris oo ardayda oo iska kaashadeen, ayadoo ay ka sameeyeen baahyo dhanka caafimaadka oo bulshada ka haystay, sida xanuunada ku dhaca caruurta, waxyaabaha sababa nafaqadarada, noocyada dhiigga Soomaalida iyo sidoo kale waxyaabaha keena xanuunada kale ee bulshadeena ku badan. Ismaaciil Cabdi Xasan, guddoomiyaha ardayda caafimaadka ee jaamacadda Somaville, ayaa ka hadlay shirkan iyo tirada ardayda ka qeyb qaadatay cilmi baarista.
Dhammaan ardayda maanta halkaan isugu imaaday waxaa isugu jirta ilaa iyo afar kuliyadood. Kuliyadda koowaad oo public health ah oo ka kooban 71 arday, ardayda midwifery oo ka kooban 40 arday, ardayda nursing oo ka kooban 47, qolada lab-ka oo ka kooban 64. Total ahaan haddii la isku daro dhammaantood waxay noqonayaan 222 arday.
Madaxa cilmi baarista iyo horumarinta jaamacadda Somaville, Doctor Maxamed Geedi Sheekho, oo ka hadlay furitaanka kulanka ayaa sheegay ujeedada daraasaadkan inay tahay in kor loo qaado cilmi baarista, aqoonta iyo sidoo kale waayo aragnimada ay ardayda u leeyihiin in ay baaraan ama ay sameeyaan cilmi baarisyo.
Sida lasoo saari lahaa xirfadlayaashaas cilmi baarista ku takhasusay mustaqbalka. Waxaa halkaan sidoo kale ku caddaynaynaa annaga ahaan macallimiintii kuliyaddaas wax ka dhigayeen inay ardaydan heleen cilmi baaris. Sidoo kale sidaa darteed waa inay xoogga saaraan, sidoo kale diiradda saar dhinacyada manhajka. Dhammaan waxaa u baaqayan jaamacadaha dalka inay xoogga saaraan ardayga intuu ku jiro undergraduate la fahansiiyo process-ka ama cilmi baaristu.
Qaar ka mid ah macalimiinta jaamacadda oo kulanka ka qayb galay ayaa ka hadlay muhiimadda ardayda ee u leedahay inay diyaariyaan cilmi baarisyo noocan oo kale ah.
Inaad mar walba isku daydid inaad self education samayso, adig wax isbar. Research wax lagu bara wax kale maaha, inaad naftaada wax barto, xaqiiqo qarsoon aad soo saarto. Haddii aan dhahno caqabadaha na haysto maxay tahay? Haddaan arday nahay oo aqoonteenii meeshii la rabay ma gaarsiisan tahay mise?
Haddii xanuun ama cudur uu dhaco, wixii xogtaas lagu soo gudbin lahay waa research, cilmibaaris. Haddii researchka uu qofka garanaynin, macnaheedu waxay tahay ma haysto jiheeye, ma haysto. Ardayga hadduusan research garanaynin, waxay la mid tahay asigoo taagan badweyn oo aanan haysanin jiheeye.
Gabagabadii kulanka ayaa waxaa shahaadooyin iyo bilado la siiyey ardayda kaalmaha hore ka gashay cilmi baarista lagu soo bandhigay oo ay qiimeyn ku sameeyeen guddi macalimiin ah oo madasha joogay.
Talaan waxaan ku bixinaynaa tan koowaad oo ah in sare loo qaado dadka fayadhowrka caafimaadka ka shaqeynaya, sare u qaadaan nafaqeynta carruurta.
Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.